Jeclow ama necbow, ma sii ahaan doono bilaabad. Waa hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilli uu ka qaybgelayay dhoolatus ay sameynayaan ciidamada gaarka ee Itoobiya. Iiraan oo ku dartay liiska argagixisada maraakiibta dagaalka iyo ciidanka cirka ee Midowda Yurub oo kaga dhigtay arrinta markan qaniye qaniya kaa fujisa. Aabe dilay gabadhiisa xilli aanu islahayn dil xabadaanu ku wadina ay ku dhacday, ugu dambeynna u geeriyootay gobolka Galgaduud ee Galmudug, Soomaaliya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu socdo muuqaalkeennu. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogdayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka qayb galay munaasabad gaara iyo dhoolatus markan ay dhigayaan ciidamada gaarka ee Itoobiya, kuwaas oo fantasiyo weyn muujinaya, ayaa khudbad halkaa ka jeediyey. Waxaanu kusoo koobay hadalkiisa laba eray oo nuxurkoodu muujinayo damaca Itoobiya ee markani inuu ka tegay hab kasta oo diblomaasiyad iyo tudhaale ah iyo sidoo kale is-ixtiraam xuduudeed marka laga hadlayo baahida Itoobiya iyo 130 milyan oo uu markan sheegay xabsi juqraafiya inaanay ugu sii jiri karin dalalka yaryar kana dad yar markana haysta xeebo dhaadheer oo aanay anfacooda iyo faa'iidadooda waxba ka aqoon. Abiy Axmed waxa uu sheegay Itoobiya inaanay sii ahaan doonin bilaabad. Waxaanuu yidhi: dalalka gobolka Afrika iyo dunidaba waxaanu sheegaynaa, jeclow ama necbow, ma sii ahaan doono bilaabad. Waxaanu gaadhi doonaa badda cas, annagoo saldhigyo rasmiya halkaa ka dhisan doona iyo dekado rasmiya. Hadalkiisa markan waxaa ka muuqatay jamac inuu ka dhigayo xitaa doonistiisa. Markii hore Abiy Axmed doonistiisu waxay ahayd dekad Itoobiya maamusho oo badda cas ku taalla oo ay kaga baxdo baahida dekadaha gobolka, oo ay markan khayraadkeedana ka dhoofiso, waxa iyadu la soo degeysana ay kala soo degto. Balse waxa uu sheegay baahidu inay intan ka weyn tahay iyo hal deked ee doonistoodu tahay inay saldhigyano ku yeeshaan, sidoo kalena dekeduhu aanay mid ahayn, ay noqonayaan dekado badan oo badda cas Itoobiya ka qabsan doonto. Waxa uu si cad u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed xilligan in lasoo dhaafay xilligii waanwaanta iyo saaxiibtinimada, maadaama oo in badan ay Itoobiya isku dayday dalalka gobolka, kuwa Afrika iyo dunidaba inay fahansiiso baahida markan loo qabo bad ay hesho iyo marinbadeed ay Itoobiya gaadho oo ay ka gaadho badda cas. Waxa uu sheegay dadaallo diblomaasiyadeed oo muddo soo taxnaa inay sii socon doonaan, balse aanay jiri doonin xabsi juqraafigan inay Itoobiya ugu sii xidhnaato dalal ka yaryar ka dad yar oo weliba markan aan garanaynin faa'iidada iyo anfaca ugu jira xeebta ay iska haystaan ee dhararka badan. Waxa uu sheegay gaadhitaanka halkaas si kastoo ay haataba sanadkan dabayaaqadiisa qorshihii ugu dambeeyey Itoobiya in la hirgelin doono. Waxa uu sheegay 75,000 oo askari in loo diyaariyey ciidamada badda Itoobiya, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgallada badraadinta iyo damaca Itoobiya ay xilligan kusoo aadan sidii ay badda cas u gaadhi lahayd. Abiy Axmed waa caddaystay warkiisa, waxaana ugu dambeyn kusoo koobay hadalkiisa: jeclow ama necbow, Itoobiya ma sii ahaan doonto bilaabad, dhowaanna waxay gaadhi doontaa badda ay xaqa u leedahay, gaar ahaan badda cas. Markana Iiraan ayaa ku dartay maraakiibta Midowda Yurub iyo ciidanka cirka ee Midowda Yurub liiska argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii Midowda Yurub ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa ku hubaysan hubka laga dhex isticmaalo badda iyo maraakiibta dagaal ee Iiraan, lagu daray liiska argagixisada qaybo ka mid ah, kadib markii la sheegay inay sameeyeen qafaalasho sharciga ka baxsan iyo sida oo kale inay dhowr jeer ku goodiyeen inay xidhi doonaan marin muhiim u ah dunida oo markan Iiraan maamusho. Waxaa Yurub ay sheegtay amase Midowda Yurub iftiimiyeen inay u aqoonsanayso Iiraan iyo ciidankeeda. Tallaabadaa haddii hore loogu sii socdo iyaga oo dhan markan argagixiso liiska argagixisadana lagu dari doono, balse iminka unug ka mida ciidamada Iiraan, gaar ahaan unuga loogu kalsoonida badan yahay marka la joogo dhanka badda ee difaaca Iiraan, ayaa markan ay u aqoonsadeen Midowda Yurub liiska argagixisada in dhowaan loo codayn doono in lagu dari doono. Iiraan oo arrintaa ka jawaabaysa ayaa ka falcelisay, waxaanay go'aansatay in iyaduna u aqoonsato ciidamada Midowda Yurub iyo maraakiibtoodaba markan inay yihiin argagixiso, liiska dowladda Iiraanna markan lagu diiwaan gelin doono ururaha argagixisaha oo loo baahan yahay in si adag looga hortago. Xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Iiraan, inkastoo ay soo jiitantay hab diblomaasiyadeed, haddana markan waxay u muuqataa inay furka tuuri doonto, ay noqon doonto colaad baahsan oo ka dilaacda gobolka iyo dunida, taasoo saameyn ku yeelata dhaqaalaha iyo isku socodka ganacsiga adduunka.
Iiraan waxaa isku diyaarisay dagaal sal ballaadhan oo ay la gasho wadamada reer galbeedka oo ugu tunwan yahay Maraykanka, oo doonistiisu markan tahay awoodda Iiraan in la wiiqo oo meesha laga saaro sidii hore looga saaray Ciraaq iyo Sadaam Xuseen, booskii Sadaam Xuseen lasoo istaajiyo Ayatullah Calil Khumeni, oo markan la arko isagoo isla ciidankiisii iyo maxkamadihiisii ay ku xukumayaan daldala, lanana eegto maalin iida sidii loo deldelay Sadaam Xuseen. Tanina ay muujinayso damaca Maraykanka ee xilligan ee ku dhisan hanjabaadda, goodiga iyo wax ka baxsan diblomaasiyadda. Midowda Yurub oo iyaguna ahaa qorshaha ugu weyn ee markan ka dambeeyey in Iiraan si toosa markan loogu dhaleecayo haysashada hubka nukliyeerka, oo iyagu kaga saameyn badnaa cid kastaba, ayaa iyaga doonistooda xilligan ka dhigay dagaal toosa oo lala galo inuu yahay xalka ugu dambeeya iyo wejiga ugu dambeeya ee Iiraan salka dhulka loogu dhigi karo. Markana gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ee ka tirsan Galmudug waxaa ka dhacday dhacdo gabadh yari ay ku geeriyootay kadib markii aabaheed xabad ku agriday xilli ay suuxsanayd. Waxa uu sheegay aabbuhu inuu ugu talagalay gabadhu inay suuxdinta ka soo kacdo, dhowr jeeroo horena sidan oo kale uu sameeyey oo iyadoo suuxsan uu xabad ka dul riday, balse markan maqaadiirtu ay ku beegtay maadaamuu xabadda doonayay inuu agteeda ku dhufto, ugu dambeynna sal wuxuu ku soo celiyey oo ay kaga dhacday madaxa, ugu dambeynna ay u geeriyootay gabadhii suuxsanayd ee la doonayay inay soo kacdaana toosu yamuuday. Tan oo noqotay dhacdo aan fariir la si weynna looga hadal hayo gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada Galmudug Soomaaliya. Waxaanay arrintani muujisay taxadir la-aanta iyo aqoon darrada khibrad ahaan haysata dadka ku hubaysan hubka ee xilligan sita, kuwaasoo u adeegsanaya falal ka baxsan wixii loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, marka la joogo gobolada aynu ka hadlayno iyo guud ahaan Soomaaliya, hubku waxa uu ka yahay wax fudud oo shacabku si fudud u heli karaan, waxaana jira saylado iyo suuqyo lagu iibsado iyadoo aanay jirin shardiyo iyo sharciyo markan kaa xakameynaya. Waxaanay keenaan dhacdooyin ku talagala iyo kuwo aan ahayn ku talagal oo ka dhaca dadka soo iibsaday. Aabbahani waxa uu sheegay inaanu marnaba inantiisa Xusni doonaynin inuu dilo, balse damciisu ahaa inuu kasoo kiciyo suuxitaanka oo uu dhowr jeero horeba u adeegsaday inuu xabad ka dul rido xilli ay suuxsanayd. Inkastoo laga arki karayo maangaabnimo iyo caqli yaraan marka la eego qof suuxsan in xabad haddana lagu soo kiciyo, arrinta ay muujinayso inay markan tahay khibrad darro, aqoon darro iyo jaahilnimo isbiirsaday. Haddana wuxuu ku soo koobay looguna marag furay inaanay ahayn ujeeddo dhaba oo uu ka lahaa dilgeeda, balse ay ahayd uun markan inuu ku soo kiciyo, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisu. Ma aha markii koobaad ee uu falkan sameeyo, muddo dheer ayuu soo sameynayay si uu ugu kiciyo amase uga soo baraarujiyo suuxitaanka. Oo wax lala yaabo, waa markii ugu horreysay aan dhacdo noocaas anigu shakhsiyan maqlo, lagana yaabo adigana inay tahay markii koobaad. Anigu waxaan ku qeexay khibrad darro iyo aqoon xumo markan haysatay ninkan Soomaaliyeed ee markii inantiisu ay sababsatay gacantiisa. Intaaynu barnaamijkan mid lamida iskugu iman doonno, waxaan idin.